Salaan guddoomiye ku salaa dab deji dab nasta.
Soo booqanay inaanu dee sooryana idii keenno, idina soo booqanaa baan idinku nimi.
Qaraabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob uu weeliyo Shucayb Maxamed Muuse oo ka mid ah guddida nabadda heer qaran ee Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga gobolka Gabiley Guud Axmed Warsame Guutaliqe ayaa maanta booqday xerada ciidanka militariga Dhagaxmadoobe ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Ugu horeyna ciidamada qaranka ee ku sugan xerada Dhagaxmadoobe ayaa salaan sharaf siiyey barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Barasaabka gobolka Gabiley iyo sidoo kale Shucayb Maxamed Muuse ayaa u kurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka ee ku sugan xerada Dhagaxmadoobe ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Sidoo kalena barasaabka gobolka Gabiley ayaa halkaasi gaadhsiiyey deeq xoolaa oo loogu talagalay ciidanka qaranka ee ku sugan xerada Dhagaxmadoobe. Barasaabka gobolka Gabiley iyo sidoo kale Shucayb Maxamed Muuse iyo weliba Maanuna Daa'uud ayaa ka warbixiyey kormeerka booqashada ay ku tageen xarunta Dhagaxmadoobe ee ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa haddaanu nahay mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, ciidanka la soo dejiyey xeradan ka mid ah gobolka degmada Arabsiyo. Idinku waa naga nasiib badantii. Annagoo ciidankii qaranka ugu horreeyey baan ahayn, waa ka jela dhinacaygu taagan yahay ee lagu asaasay Somaliland baan ahay. Duruuftii iyo waayaha aan soo marnay waanu garanaynaa. Xilligii hore ee kasii horreysay dalkan la xoreynayeyna xeradan Dhagax Madoobe raggii aanu kaga tagnay dhaawacooda geedahay ku cunaan halkan, geedaha dhagacaddaa la odhan jiray. Maalintaan halkan soo gallayba halkan aanu kaga tagnay. Marka waayo adagoo noocaasa ayaa dalkan lala soo maray. Waa laydi jeceliyo, dalkiinni baa joogtaan. Shalayta waxaa ahaydeen ciidankii aanu kusoo qaramaynay, maxay toy, gobollada bari laga soo qarameeyey. Si laydii soo qarameeyey iyo nidaamkii fiicnaa ee laydii soo maamulay waa ogeydeen. Iminka tababarkii waa dhammaysateen, ciidan qaran baa noqoteen, mushaharkiinni baa laydii sii daayey. Maanta waxaan u baahantihin inaad ku tartantaan derajada ay xidhan yihiin Jalle iyo Maxamed iyo ragga la midka sidaa u xidhan lahaydeen. Wallaahi run markaad doonaysaan, gobolka Gabiley maanta xiisuhu idii qabo malayn maysaan. Ku degi doontaan oo xeradiinni ay noqon doonto oo maxay haytoy dadkiina ka mid noqon doontaan. Militarigu difaaca qaranka kasoka waxay ka qayb qaataan waxyaalaha dhibaatooyinka yimaada way ka qayb qaataan. Sanadkii dhaweyto gaadiidkoodu abaaraha iyaga u gurmanayay, ciidanka militariga u gurmanayay. Marka maxay tahay daadad yimaadaan iyagaa gurmada. Yacnii shaqooyin fara badan bay qabtaan. Soo booqanay inaanu dee sooryana idii keenno, idina soo booqanaa baan idinku nimi. Aad iyo aad ba mahadsantihin.
Guddoomiye, halkan waxaa jooga cutubyo ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka yimid dugsiga Goryo Cawl oo la soo dejiyey xeradan, maxaanku idhaha, Dhagax Madoobe. Markaanu aragnay ciidankaanu shalay u nimid, mooralkooda aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Annaguna waa ku farxnay imaatinkii soo dejinta halkan qaranku soo dejiyey.
Dardaarankaygu wuxuu yahay, rag fara badan oo dhallinyara baa tihiin, nasiib u yeeshay inay ciidanka u shaqeeyaan, inay darees xidhaan. Kayrkiiba maanta waxbaad dheertihiin. Halkaa aad joogtaan waxaa la doonayaa inaad mooral iyo ciidannimo iyo ragannimo ku joogtaan. Dadkiinnii oo idiin diyaara, magaalooyinkiinnii, gobolkaad joogtaan, degmadaad ka joogtaan, intubaad heegan baa laydin yahay. Dad idinoo qadarkaasaad leediin, waxaan idinka rabnaa inaad idinkuna noqotaan dad u qalma qiimahaas oo qarankooda difaaca. Oo waxa weeye ma taqaannaa maanta xuduudaha fog ciidankeenaa jooga ee aan magaala jirin, aan waxba jirin. Marka idinku nasiib baad hesheen oo dee magaaladii baad joogtaan. Waxaan idinku soo ururinaya, idinku dardaaraya, waxaad ku dagaalamaysaan eed ku halgamaysaan waa inaad dalkiina ilaashataan. Wax intaa ka sokayana runtii ma jiraan.
Xeradii Dhagax Madoobe waa xero ay ku sugan yihiin ciidan dhowaan soo degay oonu leenahay dalka iyo dadka idin jecel. Gobolka Gabiley baa idin soo dhaweynaya, degmada Arabsiyood baa idin soo dhaweynaysaa. Waxaad tihiin mujaahidiin naftood hurayaal, qaranka iyo dadkaba naftooda u huraya. Aad baanu ku faraxsannahay inaad xeradan soo gaadhaan oo nabada. Waanu idin soo dhaweynaynaa hooyo, waanu idinku faraxsannahay. Naftayadaad ilaalisaan, awlaaddayadaad ilaalisaan, maalkayagana waad ilaalisaan.
Bayaan la xajiye telefishin qaranka Gabiley.